Somaliland iyo SNM dee maanta waxaan iska odhanaynaa dee ma jirto, waana wada ognahay, waana u qoondeysannahay. Waxa weeye maaragtay, waana waxa aan ku soconno weeye. Nidaamka Puntland ragga u shaqeeya waxa weeye, waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya, dadka midnimadiisa ha burburinina. Halganka idinkoo wixii naa wata, haddaad halgan ka qayb qaadanaysaan oo ummadda aad ka mid ahaanaysaan, ka mid ahaada. Laakiinse waxay ummadda inaad dabar jebisaan oo aad kala qaybisaan, waxa weeye maaragtay, wax soconaya ma aha. Xal baa ka furan hadda Somaliland, wax hadal ah iyo wax xala oo ka furan ma jirto aan xabad ahayn, waad garanaysaan. Laakiin ragga u shaqeeya maamulka Puntland xal iyo hadal baa ka furan. Waxaanu idin leenahay dadkiina ha ka dhex bixina. Haddaadse ka dhex baxdaan, waxa weeye waxa ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Intaa maaragtay intaasaan kusoo koobaya. Si guudna waxa weeye maaragtay mahadcelin ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa. Hadday wakhtigu adag yahay iyo hadduu noo fudud yahayba, halganku waxa weeye waa meeshiisa, waa lama taabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahi subxana wa tacaala maaragtay tawfiiq hana waafajiyo. SSC guul baanu leenahay. Cadow ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Ninkani waa taliye Cabdi Madoobe, waa ninkii ay lahaayeen nimankaas Soomaalidiidka ee argagixisada ummadda Soomaaliyeed hadda ay ku eedeeyeen lagu shabadeeyey ee u tafaxaytay ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku dhaqan in aysan degin oo tiih iyo iska daba wareegaysi ay ku jiraan dhallinyaradooda oo dhan halkaa u diray hadda ay qaraxyada ka wadaan. Ninkan marka waxa weye waa Cabdimadoobe, waa ninka ay argagixisada ay lahaayeen hadda ka hor SLM waan dilay, laakiin halyeygu isma qariye ee maanta furimaha hore ee gobolka Cayn ayuu ciidamada kula hadlay iyo qaybo ka mida dadka shacabka. Digniin ayuu bixiyey oo calaamad danger ah ayuu dhaqaajiyey, sidii gaadhi rifaas u socda calaamadu bixiyo oo kale ayuu Cabdimadoobe u shiday. Kow, buugga nabadda iyo buugga wadahadalka horta waxaa ka xidhan qolada la dhaho Isaaq, waxaa u furan buugga xabadda, kuwaa saasuu dhahay. Qolo ayuu buugga nabadda u furan yahay. Qoladaas waxaa weeye waa qolo ree SSC u dhalatay kana shaqaysa, maxaan ku dhahaa, Puntland, oo ka ah xildhibaano oo ka ah wasiiro. Wuxuu qoladaa u sheegay waxaad wadanaysaan wata, waxaad ku noolaanaysaan iyo haddaad reer Puntland wax la cunaysaanna iskala cunto, wixiina biyo biyeysta, laakiin afaaraha SSC ha soo gelina, ha isku dayna shacabka inaad kala jebisaan, ha isku dayna shacabka dhexdiisa inaad balaayo dhigtaan, loomana dulqaadan doono ayuu dhahay. Haddii aad isku daydaanna tallaabo sharci ah ayaa laga qaadaya. Aad baad umadsantay daawadayaal, soo dhawaada. Gabi ahaanba qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Taliya Cabdimadoobe iyo furimaha hore ee gobolka Cayn waa geesigii nimanka Iiduur markay arkaan aad ay u salsalahayeen. Muuqaalka inoo sheergareeya, waadna mahadsantihiin jamaahiirta. Soo dhawaada mar kale, waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Maalmihii ugu dambeysay xoogow bay yara wadwadeen maalmahan hadda ciidda qolada Soomaali diidkaha khalkhalgelina. Saad la socotaanba dhalinyaro ayay dhinacaa iyo ka afduubteen ee qaybo ka mid a gobolka Sool, geeskiisa dhinaca ay nimanka argagixisada ay kula leeyihiin, maxaan ku dhahay, xuduudka ee u dhow gobolka Sanaag, meel la dhaho Bohol. Maalmihii ciidayda la tukanayay wiilal baa lagu afduubtay, wiilasha way maqan yihiin. Ree SSC way ka daba tageen, ayagana tallaabay sameeyeen, gaadhi saddex nin iyo naag ba iyagana soo afduubteen. Halkaasa hadda lagu kala joogaa. Idoorku xalay waxaan arkayay qoryahan loo yaqaano saleefarka ee shabsuutarka gudan dalka Etoobiya qoriga lagu sameeya gudan, ayagoo haya oy leeyihiin qanimaan helay, lugaheeda iyadoo socota noogu imaata oo laleeyahay tiri waa xoolo jir. Qoryaha iyagoo ay lahaayeen bay sawiran hayeen, meelaha intay tiiriyaan bay leeyihin waa qaniima noo imaata. Hagaag, aan dib usoo noqdo marka hadalka Cabdimadoobe, dhaqdhaqaaqa nimankaa iyo farafarayntooda iyo qudaqudayntooda markaan ka imaano, hadalka muhiimadiisa uu Cabdimadoobe dhah. Horta Cabdimadoobe waa nin aada u geesison, waana nin may argagixisada SLM ay aada uga cabsadaan. Haddii aad leedahay argagixiso maxaad u dhihaysaa? Waa argagixiso anaaba kulaba. Koonfurta Soomaaliya waxay u degi weyday ayaga ayaa lug kule oo diiday dadka koonfurta degan ee u badan nimankaa Hawiye ee Xamar iyo aaggaa degan. Waxa tiiha ee raggaa haysta waxaa weeye qoladan Isaaqa ayaa mas-uulka. Ninka ugu sarreeya argagixisada Ee ugu horreeyey Isaaq buu ahaa. Midka hadda hayana Isaaq ayuu lu kale leeyahay, waa isla dirtaa uuna meelaha Isaaq uu kamid yahay oo kasoo jeedaa. Aadan Sunni iyo nimankii kale iyo maxaan ku dhahaa raggii faraha badnaa oo kalena, maxaan ku dhahaa ninka la dhaho Abwaanageeye iyo Gamadiid iyo kuwo kaloo fara badanna waa kuwii shalay arkiisa toob dhabahayey ee madaxa wada duubnaa lahaa. Dhiiggaanaga ayaan ku bixinaynaa ee gaalada, gaaladan laynaynaa. Nageeyaasaa lahaa. Meesha ma gaal baa jooga? Ma Hawiya gaala noqdo? Daarood miyaa gaala noqday? Gormay gaaloobeen? Diinta gormay ka baxeen? Dhiigga Hawiya laleeyahay waa la banaysan, waa gaala laleeyahay. Oo gormay Hawiya ay sheegtay inay gaala yihiin? Waa yaabka taagan. Hagaag. Kii kale ee asagana Abwaangamadiida lahaana isagoo gabya waad arkaysay oo leh intuu qoriisabana meel ku tuuray oo uu ku dhuftay, wuxuu lahaa shiishkaas waa shiishkii loogu talagalay in sunno uu yahay oo la barto. Haa, shiishku waa sunno in la barto oo wanaagsana. Shiishka, dabaasha, waxyaala fara badan in la barto waa sunno, way fiican tahay, laakiin yaa loo baran baa taal. Muslimiintiibuu u shiish baranaya oo uu leeyahay cadowga Soomaaliyeed baan ku haratay gaalada. Waryaa gaala ah? Xasan Sheekh Maxamuud gaal miya? Ciidamada Soomaaliya gaala miya? Dowladdu ma gaala? Dadkan gormay diinta ka baxeen? Wadada islaameed dadkiiba marka muslimiinta ayay gaalo u yaqaanaan kooxda argagixisada. Argagixisada marka waxaa hogaaminaya oo mas-uul ka ah nimanka Idoor oo bartaya Hargeysa ka imaaday ayaa hogaaminaya, haddii aad moog tahay iyo haddii aada moogeynba. Hagaag. Argagixisada marka caalamka waxay ka raadiyaan wax la dhaho ictiraaf oo ay leeyihiin dowlad ka madax bannaan midda Soomaaliya ayaan u baahana oo hana la aqoonsado. Caalamkuna weli waxaa weeye wax aqoonsada way leeyihiin. Habeenkii xalay ahaa ee nimanka la dhihi jiray Daalibaan Afghanistan ka dagaalamaya hadda waddanka qabsaday iyo xalay intii calaamadoodii iyo wax lasoo hagaajiya xalay waxaa laleeyahay social media qabsatay oo laleeyahay Daalibaan baa aqoonsatay Soomaaliya. Marna waxay leeyihiin waxaa aqoonsaday qoladii la dhihi jiray Shiinaha, qoladii geesta isku taagaysa ayagana qayl yahay, ayagana waxay leeyihiin kuwaasna saasoo kale ayagana aqoonsaday. Dad meelahaasay la daba wareegeysay kol wax waxbaana aqoonsaday. Maxaa la aqoonsaday? Somaliland hadda wayba kala tagtay. Dadka Somaliland marka la isku dhihi jiray wayba kala tageen, way burburtay moogta. SSC iyo waxay u kala jabeen moogta, nimanka Isaaq bay u kala jabeen. SSC dowladda Soomaaliyeed bay soo raacday, calanka buluuga qaadatay. Waxa watani ictiraafkiina iyo Soomaali diidkiina ma naqaane, argixisatiina naga dheeraada ku dheh, ummaddaanada raacina hanugu dirinay SSC na dheen. Marka nimankaa argagixisada marka yaa kaga cabaadiyey? Wiil la dhaho Cabdimadoobe oo dhallinyaraa oo madow oo dhuuban oo fiiqan baa kaga caydiyey. Wiilkaasaa nimanka naasaha dhulka u dhigay, aadna way oga cabsadaan. Habeenkii caruuraha ayaa lagu seexiyaa, markii ilmuhu uu yaro qayliyo seexan waayo, Cabdimadoobe waa kanba Qoorlugud iyo aaggan laga dhahaa qolada degan maxaan ku dhahaa Habar Jeclo. Sidaa daraaddeed wiilkan waxay sheegeen in ay dileen oo ay cuneen iyo in badan sheegi jireen, sawiradiisa ayay soo dhigi jireen asagay qalasmaan iyo, laakiin waaba kan asagoo nool hadlahayo. Nin aad u hadhadlo na ma aho, kaamirada nin badana kasoo muuqana ma aho. Maanta gobolka Cayn buu ku sugan yahay, ciidamada ayuu halkaa kula dabaaldegahayey maalmihii ugu dambeeyey ciidda iyo farxadda la qaybsanayey. Wuxuuna si toosa runta ugu sheegay in buugga wadahadalka ama buugga nabadda uu ka xidhan yahay qolada argagixisada ee Isaaqle, laakiin buugga wuxuu u furan yahay kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo Puntland ku jira kana soo jeeda reer SSC. Wuxuu dhahay kuwaas wadahadalna weynii furan yahay, meelihiinana biyobiyeysta, laakiin faragelin reer SSC ha ku samaynin u dhahayo dhulkooda. Haddii aad isku daydaan tallaabada ugu habboon baan idinka qaadanaa ayuu ugu hanjabay kuwaasna. Marka waa halyey kuna weyn tahay dowladda SSC iyo maamulkiisana aada u jecel, waana nin goobaha dagaalka markii uu tago ka keena guulo waaweyn, cadowguna ay aad ooga cabsadaan. Marka waxaan leenahay SSC guul iyo gobonimo ayaan leenahay.